Qofka bani aadamka saddex shay baa la saaxiiba oo la socda. Saddexda saaxiib ee dhow, saaxiibka dhow ee aad gacalka tihiina, mid ka mida wuxuu ku odhanayaa: maa actayta laka maa actayta. Qof yahow, waxaad leedahay wixii aad bixiso. Wamaa amsakta, wixii aad haysatana, falaysa laka, adigu malihid. Waa saaxiibka koowaad. Fadaalika maaluka, kaasi waa xoolahaagii buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Saaxiibka koowaad waa maalka iyo xoolahaad haysato, ilin qof waliba waxbuu haystaa. Sidaa awgeed baa maalkaagu waa saaxiibkaa. Marka wuu kula hadlayaa ee wuxuu ku odhanayaa: xoolahayga haddaan maalkaagii ahay, waxaad leedahay wixii aad iga bixiso unbaad leedahay. Wixii aadan iga bixin adigu malihide, cidda kaa dambaysay u hari doontaa. Saaxiibka koowaadi waa kaas. Saaxiib kale fa yaquulu, wuxuu odhan oo saddexdii saaxiib ka mid ah: ana macaka, anigu waan kula jiraayo waan kula socdaa, xataa ta'tiya baaba almelik, ilaa aad timaaddo boqorka albaabkiisa. Kaa hari maayo, habeen iyo maalin waan kula socdaa ilaa aad boqorka albaabkiisa timaaddo. Umma markaad boqorka albaabkiisa timaaddo dabadeed, arjicu, waan noqonayaa, wa atrukuka, waan kaa tegayaa. Kaasina waa saaxiibkee? Waa saaxiibkii labaad. Nebigu muxuu ku fasiray kaas? Fadaalika ahluka wa cashiiratuka, kaasi waa ehelkaagii iyo qaraabadaadii weeye. Waa kula joogaan islaantaadii, carruurtaadii, qaraabadaadii, ehelkaagii, familkii, waad ku dhex jirtaa. Dee waa kaa ninkaa ku dhex jiraa tahay. Maalinta aad dhimato waa lagu maydhi, waa lagu kanfi, waa lagu qalqaalin maydkaaga. Albaabka la sheegayo waa qabrigii. Qabrigii marka lagu geeyo, kulli waa lagaa soo noqonaya. Ilmahaad dhashay xitaa haddii la yidhahdo aabbaha qabriga la gal, ha lagula aaso, yeeli maayo. Warmeed waalantii dad islaamiyadan ahayn. Islaantaadu yeeli mayso, walaalkaa yeeli maayo, aabbahaa yeeli maayo. Albaabku marku waa kaa. Markaad timaadid halkaasi kaaga noqonayaan. Yushayicuunaka xataa ta'tiya qabrak, way ku sagootinayaan ilaa aad qabrigaagii timaaddo. Uma yarjicuuna, dabeetana way noqonayaan, fayatrukuunaka, way kaa tegayaan. Haddii ka ugu roonbaa ama sadaqad kuu soo bixin ama ku xusuusan ama kuu soo ducaynaya. Wa amaa khaliilun, saaxiib sowmaaha kale, kii saddexaade, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana macaka, anigu waa kula socdaa qof yahow, xaysu dakhalta wa xaysu kharajta, meel kastoo aad gasho iyo meel kastoo aad ka soo baxdo, meel kastoo aad ku hoyato, meel kastoo aad marto, anigu waa kula socdaa. Fadaalika, kaasi, camaluka, waa camalkaagii. Ka kugu lamaanee mar qura aan kaa faaruqaynin camalkaagii weeye. Fayaquulu, markaasuu qofku odhanaya: wallaahi laqad kunta min ahwani alaaati calaya, wallaahi waxaad ahayd saddexdaa la sheegay ka iigu liita aan quudhsado oo yaraysto ayaad ahayd. Waana camalkii. Ilaa camalka waa waxaad ku guulaysanayso oo imtixaanka kaga baxayso, janno ku helayso, aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waana waxa inagu ugu yar aynu kasbanayna camalka saalixa weeye. Sidaa awgeed baa camalka saalixa ahi ee wanaagsan waxaa inala gudboon inaynu sahay qaadanno. Saddexdii saaxiib haddaad ogaatay, maalkii iyo qaraabadii iyo camalkii, inaad sahay wanaagsan iyo camal wanaagsan kasbato oo qabriga kula galaa la rabaa.